Marka scholarship-ada la ballan qaado, halkan iminka jaamacadihii inoo soo lacag doontay baa jooga. Xaqiiqadu waa caynkaa, business bay noqdeen bahashi. Waxaan halkan iminka ka eegayey saddexda shanta jaamacadood ee halkan isugu yimi in mid waliba tidhaahdo dila laba arday baanu qaadanaynaa, laakiin kamaynaan helin. Anigu waxaan ballan qaadayaa horta saddexdii arday aanu ka horeba u bixin jirnay inaannu maantana saddex kale qaadayno. Tayriimkii hore lacagta waan bixinay. Idinkoo og dhaqaalaha gobolku iska yaryahay, barasaab $750 markuu bixinaayo runtii aad iyo aad bay ugu adagtay, laakiin kama baxayno ballankii aan qaadnay, waan fulinaynaa, waan bixinayaa 750-kaasna iyo weliba mushaharkayga iyo gulladeeda aan ka bixinaayo ee aanan xisaab kale ka doonaynin. Jaamacadaha meel baan dhigay, iyaga waanu xisaabtamaynaa. Jaamacadaha cashuur ma bixiyaan, waa ganacsadayaal. Waajib bay ku tahay inay qaadaan ardayda ugu soo horraysa, inay qaarkood wax ka bixiyaan. Runtii waxaan leeyahay ardayda ayaan u ducaynayaa, wasiirkana waxaan ka rajaynayaa isna inuu ballanqaadkaasi oo kale sameeyo. Waan sii xusuusinaya, waxaan isleeyahay aanu ilaaweyso.